Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii la dhacay gaadhigii uu lahaa badhasaabka gobolka Badhan. Haddaba guddoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyna badhasaab Cali Xuseen Soomaali waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo dhacay gaadhigiisa iyo goobtii ku sugnaa markii la dhacay gaadhigaasi.
Waxa weeye gaadhigaa shalayto shantii baa la dhacay, waa lala cararay. Isla markiiba waxaa la kabti wadaagay ciidanka qaranka. Dabadeedna iyagoo isdaba jooga gaadhigaa la dhacay ee dowladda iyo ciidanka qaranka, meel la yiraahdo magaalada Rad oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca bariga ka xigta magaalada madaxda gobolka Badhan ee Badhan bay dhanka bariga ka xigtaa buu gaadhigaasi dhacay. Ciddii dhacdayna waanu qabanay. Ciidanka qaranka aad baan uga mahad celinayaa, taliye Yaasiin Cismaan Saalax iyo ciidankiisa aad baan uga mahad celinayaa. Gaadhigaasi waa dhacay, ciddii dhacdayna way soo qabteen, wayna xidhan tahay. Sababta iyo siday wax ahaayeenna kama hor dhici karno, baadhitaan baa socda. Badhan baan joogay, gaadhiga waxaa laga dhacay meel geerasha, bambadaa laga shaqeeyey Badhan dhexdeeda geerash ku yaala, bambadaa laga shaqeeyey. Kadibna waa la istaadhay iyadoo xilligaa lagu jiro jekinkii bambada baa dabadeedna la dhacay, waa lala baxsaday. Dabadeedna halkaasuu ku dhacay xalay habeennimadii. Adigu markii la dhacay saacad iyo barh ka bacdii buu dhacay.
Haddaba warbaahinta ayaa wax ka weydiisay badhasaabka in gaadhigaa la dhacay isla markii dambe dhacay inay jiraan cid wax ku noqotay.
Maya, wax cidi wax kuma noqon. Dadka dhacay waa la garanayaa, waa dad reer Somalilaana oo deegaanka u dhashay, waana dad reer Somalilaana. Sababtana dib baynu insha.